Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa rabaa inaan kariyo bariis qadaan karinaya hadduu Ilaahay idmo. Inta waxaa ku jirta waa basal, hilib aan biyo kusoo karkariyey, green beans, sabiib, spinach, baby spinach anaa saas u jarjaray, liin dhanaan, laba xaboo tamaate ah. Kan waa qumba caano, coconut qofkii u yaqaano, maraq digaag, filfil. Inta waxaa ku jirtoo kaleento curry powder. Curry powderha waa kaliidalkaya oo dhalada ku jiro. Intana waxaa waaye tamarind, huruud. Insha Allah marka sidaa iskugu dareynaa, hadda bilaabaynaa hadduu Ilaahay idmo. Socosho wacan. Saa iskugu dareyno insha Allah. Basasha aad inay gaaga gaduudata ma ahan, sababtoo ah hilibka iyo ayada ayaan rabaa inaan isku gaduudiyo insha Allah tacaalaa. Hilibka markaan soo karkarinayo, cusbo yar iyo waxaan ku riday sanjabiil, sababtoo sanjabiilka waxay u fiican tahay hilibka, dhaqsee kuu fududeynaysaa inuu kuu karo, caafimaadkana aaday ugu fiican tahay. Soo laabanay, basashii intaasaan ka kariyey. Marka hilibkaa ku daraa insha Allah, hilibkaa ku daraaya. Hilibka wakaasaa. Hilibkaa ku daraaya insha Allah tacaala. Waa soo laabanay. Marka waa kana saanuu noqday. Mataqaantaa, fiiri, basasha markaa madoobaanayso, hilibkiina wax yaruu gaduutoo badnayn, aada uma gaduudanin. Marka hadda maxaa lagu darayaa? Hadda waxaa lagu darayaa marka maraq digaaga, may curry powderha. Maraq digaaga laguma daraayo hadda, sababtoo hadda ku dartid wuu guba. Maraq digaaga hore loogama daro, inaad time siisid maraq digaaga. Kan marka wuxuu u yeelayaa caraf iyo color. Hilibka waa inuu gaduud noqdo, si fiican u gaduuto. Midda kale, hilibkan saan saliidda iyo basasha loogu dhadhan fiican ay yeelanaya, hadhowdi midab qurxoonna wuu yeelanayaa insha Allah. Marka waa kanaa xawaashkiina. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, bariiska aan karinaya maanta waa bariis cagaaran insha Allah. Kuma darin toon iyo kabsar caleen labadaba. Waxaan uga daayay ayaan idiin sheegayaa. Waxaan uga daayay, qumbaan ku darayaa. Qumba iyo toon iyo kabsar caleen isku meel ma geli karaan, sababtoo ah haddii toon iyo kabsar caleen, kabsar caleen sometimes waa isticmaali kartaa, laakiin kabsar caleentii toonta qumbaha caraftiisay qaadaa. Hadaa iskula shubtid, maxaa waay, carafta hadhowdi ma saarkin kuu noqonayso, way bedeleysaa. Marka wakaasaa. Haye, waa kana, waa ujeediina umaleynaa, quruxdaanay kusoo baxday. Hadda maxaa lagu daraa waaye? Marka yaanyadii waaye, yaanyadii hadda lagu daraa insha Allah. Yaanyada iyo waxaa isku mar lagu daraayaa green beanska, isku maraa lagu daraa, waa lagu daboolayaa, sababtoo labadoodaba in la huuriyo u baahan yihiin. Marka halkaasaa cuntadan, hilibkan dhadhankiisa hadhow wuxuu u fiicnaanayo cusbada biyaha lagula soo karkariyey. Marka inaa abaayaasha saas u ogaatiin waaye. Cunto kariskana maxaa waaye, ma kala laha wiil iyo gabar, qof kasta wuu karin karaa oo bini aadan ee cuntada dadkoo dhanaa u baahan. Marka insha Allah hataa ciyaalka waa inay bartaan, dadka waaweyn, qof walba uu u baahan yahay. Wiilasha hataa dhalinyarada waa karin kartiin, weelkaamaa laidin leeyahay. Soo noqoshadii waa tanaa. Soo noqoshadii waa tanaa. Hilibka waa ujeediin, ma hoosuu noqonayo hilibka, saasuu noqday. Hadda waay marka ku darayaa maraq digaagii, filfishii, sanjabiilkii, sanjabiil yaan dhihine, huruudkii, liintii.
Liinta ha isdhihinayaa qolfa ku jira kharaaray noqonay, ma noqonayso kharaar. Liinta markay karto tastigeedu wuu macaanaadaa, nooc kale noqotaa markii ay karsaneen kharaar tahay. Marka saas u ogaada insha Allah. Hadhow markay ma noqonayso hataa wax oo mikowgan ama qaadadan alwaaxa ee afkeeda saasay u samaysan tahay. Waxay u samaysan tahay fargeeda camal. Waxa ugu sameynayo horta digsigan ma lagu walaaqi karo. Digsiga waa digsi madow, digsi ma ahane, waa burdubaal oo kaleento, frypanka waxay dhahaan. Kan marka waa fargeeto oo kaleento.
Ku laabanaya.
Saanay isku noqdeen. Marka maasha Allah, bariiskaa lagu shubayaa. Fiirsasho wacan. Si fiican noola socdayaa bariiskan. Qofkii barta ama dhadhamiyo, ciyaalka ha ahaadaan dadka waaweyn, aaday u jeclaani doonaan insha Allah tacaala. Anaga xaafadeena waa ka helnaa bariisyo badanna. Insha Allah waa idiin soo wadaa hadduu Ilaahay idmo, naftii nool ay gaarto. Ilaahay caafimaad hana siiyo, xanuunada jira Ilaahay hana dhinac mariyo. Marka waxaasa bariiskan lama radiniya, ha isdhihinina Maymuun bariiska biyo la dhigta. Biyo lama dhigin bariiskan, sababtoo ma rabin inaan biyo la dhigo. Waa dhaqay, biyihii aan ku dhaqay le kusoo dhigay meesha. Xilli gaaban ma badneenba markaa bilaabaya, biyo asaga kuma dhex jirin. Mararka qaar oo kale waa la sameyn karaa bariisyada in biyo lala dhigo, kadib laga bixiyo, la waro, la hagaajiyo, laakiin may saas uma soo sameynin. Insha Allah kaasuu noo dambeeyaa. Kaas waqti jidku kusoo jiraa insha Allah, kaas jidku kusoo jiraa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa shiilayaa, wax yar oo badneynaa shiila, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Markaan shiilo aa idinku soo celinaa siduu noqday. Haye, waa kana markii la shiilay. Hadhowna markii laga dhigo sidaan asoo la shiilo uu kusoo baxa ayuu kusoo bixi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda waa biyeynayaa insha Allah. Daawasho wacan. Biyaha waxaa ku shubayaa maraqii ahdaarta ka saaray, waa maraqii ahdaar ah ka saaray kan ku shubayaa. Waxaa kaloo ku shubayaa qumbihii caanihiisii waaye kan. Marka waa isla joognaa sidee kasoo baxday insha Allah. Kana hadda waa la huurinaa. Marka maxaa lagu huurin doonaa? Waxaa lagu huurinayaa 2 minute la siinaa horta inuu uu soo karkaro, uu kusoo karkaro biyaha. Kadib dabkaa loo gaabin doonaa insha Allah. Hadda marka waxaan sameynayaa, hadduu Ilaahay idmo, spinachkii iyo waxaan ku darayaa sabiibka labadaba. Spinachka marka asaga dhan kuma wada daraaya, dhinacayaashaasaa uga darayaa. Marka kaasa dhinacaa uga ridaaya, soo jeedin. Hadhow markasuu kusoo baxa arkeysiin insha Allah. Waa green rice, waa bariis cagaaran, asaga dhan cagaarkaa ku badan. Marka waa arkeynaa insha Allah. Waxaan ku xiri doonaa hadda marka sabiibkii waqtigiisi waa, isagana sabiibkaan ku darayaa. Marka tin foil ma saaraya ani, kanaan saaraya insha Allah. Ujeediina umaleyna.
Waa ka foornada loo isticmaalo. Kaas foornadaa saaraa, kaasaa saaraya, sawirkiisa waa ujeediin, kaasaa saari doonaa insha Allah. Marka inaa qoys uma baahnid, saana u saari bas, daboolkaa korka ka saaraysa. Markaasa wuu ka fiican yahay foilka, kana ka fiican. Marka dabka waxaa u geynaysaa number 1. Markaasa waa kana. Hadda marka daboolkaan ka qaadaynaa, suu kusoo baxaan fiirinaynaa insha Allah. Isla joognaa, kan biyaa ku jiro. Marka waa rideynaa, fiiriya siduu noqday, majeediin? Markaasa saasuu noqday, soo ma jeediin? Saasuu noqday. Markaasa marka liin dhanaantii waa tanaa, saasay noqotay, saasuu kusoo baxay bariiskaa maanta dhan karineyne. Welcome, masha Allah tabaaraka. Aad uun u jilicsanyahay, ma adko, ilmaha way cuni karaan, ka heli doontiin. Subscribe, like, share ka dhinaciina waaye. Haye, cunto macaan, khayr idin rajeynaya.